Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ka furtay tababar ku saabsan curinta wadaxaajoodka bulshada iyo bahda cadaaladda, iyadoo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Kaafiya Cabdulaahi Naaleeye, ayaa ugu horeyn ka warbixisay muhiimadda ay bulshada u leedahay tababarkaani.
Kulamadan waxaa la dhahaa geed fadhi ama curinta wada hadalka. Markasta waxaa laga yaabaa in oo aan isku si u hadalno, isku si usoo noqono, fadhigeena siman yahay. Taas waxaa keenaysa waxaa waaye hadafka aan leenahay waxaa waaye bulshada marka laga hadlaayo cadaalad oo waqti dheer oo qaldaneed ama haddii ahaa lahayd caqabadaha cadaaladda ay badan yihiin, si dadka ayadoo la wada jiro bulshadii iyo dowladdii cadaaladii loo saxo, horumarka bulshada qaybta cadaaladda laga shaqeeyo, in horta marka hore aad loo wada hadlo, caqabadaha jiro laysla wada fahmo, xalalka meelahay ka imaanayaan laysla wada fahmo, bulshada ay qayb ka noqoto xalalka cadaaladda, bulshada ay qayb ka noqoto in cadaaladda la horumariyo, bulshada ay qayb ka noqoto maxaa la dhahaa in ay ayaga laftirkooda door ay leeyihiin weyn ay fahmaan, ay qaataan, bulshada iyo bahda cadaaladda laftirkooda ay hagaagto wada shaqayntooda, inay isfahmaan, inay isla shaqayn karaan, inay isku fahmaan dad oo hal shaqo ka dhexeyso, isku baahan, maxaa la dhahaa shaqadaasna ay tahay mid oo qof gooniya lahayn, dowladda lahayn, bulshadana leh, bulshadana ay dowladda u qabanayso, dadkana ay u fahmaan in dadka ayaga loo qabanayo, maadaama dadka ay yihiin dadka cadaaladda ayaga loo qabanayo ee dowladda u adeegeysay, inay ka yimaadaan baahiyaha ay qabaan, aysan wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadaha aysan go'aan u gaarin dadweynaha, oo kulankan oo kale laysugu yimaado, laga wada hadlo, la ogaado cadaalad noocee bulshada u baahan tahay, bulshada laftirkeeda maxay wax ka qaban kartaa keligeed, bulshada dowladda maxay wax ka qaban karaan, dowladda keligeed maxaa kusoo aaday wax ka qaban kartaa. Markaasna waxaa la gaarayaa cadaalad isku dhafan oo lagu wada qanacsan yahay.
Tababarkan oo si rasmi ah u furay wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Jubbaland, Cabdiweli Xuseen Jaamac, ayaa ujeedadiisu tahay in lagu horumariyo fahamka iyo xirfadaha dhexdhexaadinta iyo wadaxaajoodka ee ka qaybgalayaasha, si ay door muuqda uga qaataan dhisidda jawi nabadeed oo lagu xalin karo khilaafaadka, laguna xoojin karo wada shaqeynta iyo kalsoonida ka dhexeysa bulshada iyo bahda cadaaladda.
Kulankan aan maanta isugu nimid wuxuu ka turjumayaa rabitaanka aan rabno oo aan u baahi qabno cadaalad inaan helno, inaan inagu helno, dadkeennana u helno oo bulshadeenna ku dhaqno. Barnaamijkan maanta aad qaadan doontaan oo meeshaan lagu lafaguri doono ma aha mid cusub. Muddo 2 sana waa la soo waday, 3 bilood oo kastana mar baa la qabtaa. Waxaan ku barannaa wadahadalkaan xanafta lahayn, maadaama aan ka shaqaynayno cadaalad oo aan rabno 2030-ka inaan waddanka Soomaaliya oo dhan geed walba cadaaladda gaarsiino, tuulooyinka iyo baadiyaha tan magaalada ka tagno, inaan qof kastoo Soomaaliya cadaalad uu gaaro. Maadaama aan rabno, waa inaan marka hore usii diyaargarownaa oo aan baranaa qaabka cadaaladda ku imaanayso. Waxaan baranaynaa wadahadalkaan xanafta lahayn oo qofka walaalkaa markaad aad la hadlaysid si uusan kaaga qaadin deello colaadeed, hadal qabow oo macaan oo walaalow ay kamid tahay oo aan xanaf lahayn ayaa mataqaanaa inaan baranno, dadkeenna aan barno, bulshadeenna dhan oo hadallada taagtaagan oo muddiga ah colaadda keenaya aan ka saaro. Sidaasaan ku baran doono haddii Alla idmo. Marka wiilashaan iyo gabdhahan meesha fadhiya aad bay u nasiib badan tihiin, maadaama aad baranaysaan wax mujtamacu u baahan yahay oo la doonayo in la bedelo oo dadkeenna lagu bedelo, colaad inta laga bedelo iyo hadallada xun in wanaagga loo bedelo oo hadal macaan oo xanaf lahayn loo bulshadii loo la gaarsiiyo, oo aad noqon doontaan kuwa iyagu gaarsiinaya. Aad baad u nasiib badan tihiin. Waxaan filayaa waagii hore markii meel la isugu yimaado ama la wada hadlayo raggaa soo hormari jiray. Hadda gabdhaha iyo raggu waa isleegyihiino. Gabdhaha laftooda waxaa la rabaa inay hadallada xanafta ay ka tagaan oo hadallada macaan oo wanaagsan oo tooska ay gabdhihii hadda bilaabaan oo iyagu ay dadka baraan.
Oo awal meeshii raggu ka talin jiray oo wuxuu raba samayn jiray, xumaan iyo sabaanba wixii raggu sameeyay sax ahaan jirtay, hadda aynan lamid noqone ay gabadha lafteedii ay abuurto oo curiso hadalkaa xanafta lahayn oo heshiiska keeni kara, xataa qoysaskii laftooda ku nabadgelaya. Gabdhuhu markii hadalkaa xanafta lahayn ay bartaan oo dadkay ku tarbiyeeyaan oo ilmahooda ku tarbiyeeyaan, qoysaskeenna xataa waa nabadgelaya. Nimanka isimada, odayaasha oo markasta ayagu dhaqan ku jira oo geed fadhiga u ah bulshada oo inta badan bulshada kala saara oo odayaasha u ah, markii odagii hadal macaan oo aan xanaf lahayn uu dadkii ku dhexdhexaadiyo, hadda khilaafkii iyo dhibkii baa ka baxayo meesha. Kana aqoonyahankaa sidoo kale, askariga sidoo kale. Marka dhammaanteen waxaan ku bedelmaynaa bulsho ka nadiifa colaadda iyo hadallada xunxun iyo hadallada dagaalka keeni kara, ka nadiifa ayaa noqon doona haddii Alla idmo. Xilligaasna aan ku ballamayn dee ma wada gaarayno, ciddii Ilaahay la gaarsiiyo waqtigeeda uu gaaro. Waxaa la rabaa inaan bulshadeena ku gaarsiino cadaalad, horumar, sinaan, inaan ku gaarno 2030-ka qof kastoo Soomaaliya uu gaaro.
Najmo Cismaan Yuusuf, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.